Xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Safarka xildhibaanka ayaa salka ku haya xog ogaal u noqoshada xaaladda dhabta ah ee dadka iyo dunyada, iyo weliba in xildhibaanka iyo wafdigu uu hogaaminaya dhowaan deegaanka Dhabandhige ay kaga qayb galaan shir beeshu deegaankaasi ku qabsanayso.
Waayeelkaa yidhi waa mahadsantihiin tankiyo kun jeer. Xildhibaankuna waa mudan yahay in la soo dhoweeyo, xaq buu u leeyahay, cuqaasha xaq bay u leedahay.
Soo dhaweynaynaa, aan leenahay ku soo dhawow xildhibaan magaaladaadii, degmadaadii Ceergaabo, gobolkii lagaa soo doortay oo aanu kuugu celinayno insha Allah mar labaad. Aanu ku leenahay ku soo dhawow mar labaad 26-ka. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, wax badan odhan maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaynaa Mubaarak Muuse Ismaaciil. Ku soo dhawow, ku soo dhawow gobolkaagii, degmadaadii Ceergaabo, dadkaagii. Waxaanu kuugu celinaynaa, aanu kuu ballan qaadaynaa mar labaad inaad ku aanu doorasho kuu xildhibaannimadii.
Aan dhallinyarada, waayeelka, dumarka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntan ballaadhan ee aad u samayseen wafdigaa ka yimi Hargeysa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa insha Allah.
Mubaarak Muuse Dhalaal oo ka mid ah xildhibaanada gobolka, gaar ahaan xildhibaanada ka soo baxa degmada Ceerigaabo, xildhibaankaas oo xildhibaan deegaankiisa aan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan horta leenahay xildhibaan, kusoo dhawow degmadaadii Ceerigaabo iyo gobolkaagii Sanaagba. Intaa ka bacdi waxaan u malanayaa xildhibaanku waa xildhibaankii sixi lahaa waxyaalaha gobolka ka khaldan maanta. Degmada Ceerigaabo waxyaala badan baa hadda ka khaldan baan u malaynayaa. Xildhibaankii sixi lahaa in Ilaahay ka dhigan Ilaahay uga baryaynaa.
Wuxuu ka shaqaynayey afartaa sano uu xildhibaanka ahaa sidii dalkan isbeddel uga dhici lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa raggii siiriga afuufayey, waa raggii cibro xabadda isaga dhigayey, waa raggii gobolka Sanaag ilaa gobolka Maroodi Jeex intaaba ku suntanaa. Waanu soo dhowaynaynaa xildhibaan, gobolkaagii ku soo dhawow baanu leenahay, dadkaagii ku soo dhawow, gobolkaagii iyo dadkaagu waan ku soo dhowaynaynaa.
Waa xildhibaan qaran weeye runtii, waa xildhibaan waxyaabo badan runtii ku suntan. Maxaan ku dhahday, mabdi'iisu aan mar keliya isbedelin, mar walba maxaan ku dhahday, waktigii xusbiga Waddani iyo waktiga dowladda Waxqabad iyo Wadajir intaba, maxaan ku dhahday, aanu fakirkiisu isbedelin. Aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo runtii waayeelka soo dhoweeyena, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin.
Waxaynu xildhibaanka xildhibaaninada iyo guurtida iyo waxgaradka ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay maqbuula Allaha ka dhigo isumadkeenna iyo wanaaggeenna iyo sharafteenna aynu muujinnay. Marka waxaan leeyahay meesha waxa maya nuurkii baa ku soo noqonaya, waayo dadkii jiri jiray baa ku soo noqnoqonaya meesha. Marka waxaan leeyahay sidaa mid walbaan wala sii dhowaano.
Eese soo xilqaamay runtii cadceeddaa kulul maantao dhan taagnaa, iyagoo iyagu iskood soo xilqaamanayna soo dhoweeyaan, aad iyo aad bay mahadsan yihiin haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha, oqaasha, boqorka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii inuu dee safarkaa dheer soo qaatay si noo soo dhoweeyo. Boqorrada kale iyo caaqiladaba aad bay mahadsan yihiin. Runtii waa gobolkaygii, waa magaaladeedii Ceerigaabo. Mar walbaan ku soo noqnoqda, waan imaadaa. Waxaan u imaadaa saan dadka uga warhayo xaaladda gobolku say tahay, wixii gobolka jira iyo isbeddelkan insha Allah siyaasadeed ee gobolka ka dhacay sidii saameyn ugu yeelan doono xagga horumarka deegaanka haddii laha idhaaho, iyo sida kale runtii looga warramaa nabadda in dadka la isu keeno, inay Ceerigaabo sidii hore noqoto oo dadku dib ugu soo noqdaan. Waa arrimo aad iyo aad u muhiima inaan nabadda ka shaqayno oo gobolku deganaado.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.